Waa yaabani idinkuna dadyow mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Way yaab dhaaftay maanta. Wixii hore bikh yaabkii wuu dhaafay, way yaabnimo dhaaftay. Guddoomiye xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo weliba waabeeyana la socda ayaa sawiradii iyo vlogiskii aynu la yaabanayna xukuumaddan Wadani soo kordhisay, sawirkii bilaabcina ahaa ayaa sidan xalayba sheegay inta xuduudda lagala tallaabay 20,000 oo garaan lagu bixiyey, $20,000 baa lagu bixiyey. Aan sida kale u dhigay in la arko xaflad, in la tago xaflad diimeed ay madaxda xukuumadda Kenya tegayeen iyo dadkooda. Waa xaflad diinta Kiristanka ah, waa xaflad diimeed ayay ula gashay inuu sawir kula soo galo. Maxaa ku jira macne? Miyaanay waali iyo indha adayg ahayn oo laga dhigo xaflad buu ku leeyahay uu ku soo qoray Facebookiisa xisbiga xukuumadda uu ku casuumay xisbiga Wadani ee xaakimka Somaliland, halkaasoo laga wada hadlay arrimo. Markaasay ciyaalkii CBB dahana soo qorayaan waxaa laga wada hadlayaa oo halkaa loo galay muxuu ahaa ictiraafka Somaliland. Subxaan Allah, sawirku wuxuu qiimo leeyahay marka dana siyaasiya uu idinka dhexeeyo dal kale ama madax kale ee lagu soo casuumo ee lagu og yahay ee ay wuxuun jiraan in laga wada hadlayo, ummadduna kula ogtahay. Markaasuu qiimo leeyahay madaxda caalamku inaad sawirra la gasha, laakiin sawir aad iibsanayso oo weliba kuula gelaya diin aanad haysan iyo cibaado ayaga u khusaysa, subxaan Allah, oo aad ka been sheegayso iyadoo oo la wada arkayo, waa mid subxaana leh. Dadka sidaa u dhaqmayaana dad dal lagu aamini karo ama la rumaysan karo ama haddii Alla kuu roo yahay maaha, oo dad khatar gelin karaa dalka iyo dadkaba. Maalintii hore aynu la yaabanay oo ninkaa Xirsi nimaanu guri ood ku kulmin oonu aqoon oon tacsidiisu gaadhayn oo Maraykan lagu dilay oo weliba nebiga iyo diinta Islaamka wax ka sheegi jiray uu yidhi waanu soo tacsiyadeynaya hebel hebelow inaadeer anigoo Xirsi ah. Oo ma gaadhaysaaba tacsidaadu qoyskoodii iyo qaranka Maraykan? Ma gaadhaysaaba? May gaadhi maysee. Waa Allay dhuray iyo waali. Waxaa intaa in le ku kalifay ee arrimaha diintaba ka hor imanaya ku kalifay, isagoo weliba ururdiimeed loo tirinayo, anigu maan garan. Oo wuxuu isleeyahay xagjirnimadii lagugu sheegi jiray iyo wixii iska saar oo iska baabi'iyo toodaba dee ma garanaysa inaad tooda la geli karto ummadda tus macaynkaas u jeeda. Anigu maan garan. Waxay xasuusisay arrintani nimankan waddanka jooga maanta ee dee maxay day masiirkeenni dee u gacan galay iyo qadiyaddeenni iyo madax banaanideenni. Ninkaa imika dilaalka ah ee la geeyey safaaradda Nairobi oo halkii caalamkuba aynu kala xidhiidhinaya, waa nin wax waliba ka suuro geli karaa, waa nin wax waliba si fudud odhan karaa, waa nin beenta sameeya. Qofka mas-uulka hadduu been ummaddii daratay uu u sheego u sameeyo, waa khatar weyn weeyaan, wax walba ka daran. Maxamed Cabdillahi waa ninkii ninkan la yidhaahdo berigii maxay xildhibaanka ah ee kii reer Kenya ay ogaadeen, muxuu ahaa magaciisa, Faarax Macalin, ayaa isagoo Nairobi ka yimi oo markuu waddankeena yimi diyaartooda raacay. Markaasuu xukuumaddii Shiraayo ku yiri uu ugu tegey Hargeysa, shirar waaweyn ayaan wada galnay maxay dalka Kenya oo caalami oo si qiimalaan loo soo dhaweeyey, meeqaam sare oo ka Faarax Macalin iyo baanu ka wada shiro. Faarax Macalin bay qoladii xukuumadda weydiisay waa xilligii Shiraayo. Markaasaa lagu yiri, ka warran ninkanoo dee waa kulamo waaweyn baa yeesha. War ninka diyaaraddu baan ku kulanay, annagaas ma naqaana, diyaaraddu baan ku kulanay, siyar waraysanuuna. Halkaasay beentu la gashay. Mar kalena isagoo Ingiriiska jooga ayuu nin mas-uul oo yidhi waxaanu kulannay inuu shirar muhiim wada yeelanay ayuu jaraydka ku qoray. Markaasaa ninku yidhi, war miyaad Ilaahay ka baqanaysa? Yidhi, maxaa kaa galay? Waa simpatikaa la dhaha, ma fahmaysid siyaasaddee. Beentii buu ku leeyahay simpatikaa la dhigaa, adigu saaxiib iga qalay buu yidhi. Waa ninkaa reer Xamar, kaa reer Xamar waaba nu garaabayno dee niman halkaas wuxuu la soo dhaqmay nimankaa dee beenta u yaqaana xariifnimada ee ninkii Xersi ee diinta loo tirinayey, urdiimeedka loo tirinayey iyo ninka adag halkaasay la maraysaa baash. Vloggii iyo fiidiyowgii iyo sawirkii indhasarcaadka ahaa ee beenta ahaa ayaa la intu xuduudda kala tallaabo Kenya la galay ayuu been ula galay. Markaasuu lacaguu bixiyey ula galay, markaasuu kiniisad iyo diinta aynaan teeniba ahayn uula galay. Markaasaa loo istaagay heesihii diinta Kiristanka.
Bal ogowo, Ictisaam iyo ururkiisu calanka Somaliland tawxiidka ku yaallo ee nin waliba calankiisa adduunka dhan u istaaga, maca caalamu Islaam oo Sacuudigan iyo Khaliijkan timirta soo siiya ay ku jiraan, caalamu Islaam oo heesahooda calanka u istaaga. Ictisaam way diideen oo istaagta. Waxaa jira waana taa ula gashay halkaa marna gaalada nebiga kasoo horjeeda ee nebiga wax ka sheegaya tacshiideynaysa, marna yoom yoom aan la shaqaynaynba lacagta ku bixinaysa inay ka qayb gasho dad diimahoodii caabudayo oo booqanayo oo arrin diimeed ku jira. Waa kuwa dhex cararaya iyagoo shaqadoodii baa ee ka been sheegaya ummaddii dhammayd ee ay wax ugu maqnaayeen beenta u sheegaya. Waryaadhaheen, bal halkaynu marayno muddadaa kooban eegeen baad araya. Waa yaabka yaabkiis. Khadar baan isagana la yaabay oo ninka la yidhaahda ina Muraado usoo jawaabo, xaqiiq ugu jawaabay, ka gubtay oo intuu gubtay ile runtu dadka way gubtaayoo marka qofka runta loo sheego beenta sheegaya shaydaan Qur'aan lagu akhriyey sidiisii intuu u gubtay ayuu weliba jawaab degdeg ah oo cay ka buuxdayna Muraad hawada u soo mariyey. Khadarow, waxaana way muuqdaan. Heshiiskan aad leedahay waa heshiis caalamiya oo aydaan garanayna. Dadka ma caqligooda ha caayin. Waa geed sare waab heshiiskani. Puntlandna waa tii uun waa taa sheeganaysa Somaliland deegaamadeedii dastuurkeeda ku qortay, waa tii dagaalka la gashay, waa tii kaa khiyaamaysay maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan soo qabsaday, waa taa qaraabada ku wada socotaa, waa taa kugu horena kugu muraadsatay, maantana waa qore ciideed Somaliland lagaga baxaya ciidda oo ninkaa is hayaan iyo Xasan Sheekh ayuun baa lagu isticmaala. Wax alaaliya wax adigu aad faa'iidaysaana ma jirto. Soomaaliya la hadli maayo baad tidhaahdeen oo madaxweynihiinu yidhi inaad been sheegaysaan, maantana qayb ka mid ah ayaanu la heshiinay baa leedihi. War labadaas waafajiya. War dalka ha loo gurmado. War dadkii dad been sheegaya buu galay. War Khadarow, waxaan ku leeyahay, war waxaad noo sheegtaa ha kuu joogtee, war qoyskan ka dhex baxa, qoyskan aad ku dhex jirto ee aad dhex qaaday ka dhex baxeen, dhaqankeenna ahayn ayaanu ku leenahay. Magaaladu iyo Somaliland wax kale maanta ilaa 48-kii saacadood u dambeysay waxaan adiga ahayn lagama sheekaysanay. Weli waan dulkaxaadinaya, sheegi maayo oo haddaan sheego waa lagu kala guuri doonaa. Qoyska ka dhex bax baan ku leeyahay inaad dhaqankeenna maaha waxani. War qoyska ka dhex bax. Halkaad gaadhay ragma gaadhin, meelahaad ay kuula gashay cid ulamay gelin. Qoyska ka dhex bax. Xirsow, adna waxaan ku leeyahay ummadda xaal ka sii wixii aad samaysay dhigtay eed ku faanaysay. Madaxweynaha Kenya ayaa beejkiisa soo dhigay isaga oo magaca iyo ujeeddada xafladdu sheegaya inay mid diimeed tahay. Bal ogowo, beejka markaad gasho madaxweynaha Kenya, Xirsina waa dhex fadhiya sawirkiisi, qoraalka iyo xafladubana meeshay ku qoran tahay noocay tahay. Markhaati ka weyn baa jira? Markhaati kaa ka weyni iyo caddayntaa ka weyni ma jirto. Qofkii doonayow beejka madaxweynaha Kenya gala, meeshaydan waan kusoo sheergaray. Waryaarahe, halkii u dambaysay baynu marayna. War dalkii wuu gacan galay. War intaasaa idinkaga filan shacabow in dalkiina uu gacan galay dad been sheegaya oon Ilaahay ka baqanayn oo wax waliba ka suurogeli karaan oo indha adag. Waxay tiri islaantii, hooyo Atoniow diima badnide, Ictisaamey alla diima badanida, ma maanta halkaa nala gasheen? Waryaa Faysal, maxaa tidhi?
Lamyamukalu.
Yalamlaynaya ihoryaacye.